Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa waxa ay ku kala kaxeeyeen taageerayaasha mucaaradka ee dhagaxa tuurayey, xilli lagu wado in dalkaasi ay doorasho ka dhacdo maalinta Axadda ee soo socota. Goor sii horraysay ayaa barasaabka magaalada Kinshasa waxa uu magaalada ka mamnuucay dhammaan isu soo baxyada ololaha doorashada, isaga oo tilmaamay inay jirto cabsi dhanka ammaanka. Madaxweyne Joseph Kabila ayaa lagu wadaa inuu xilka banneeyo. Doorashadan ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horraysay in hoggaanka waddankaasi Kongo lagu soo doorto doorasho codbixina. Qulqulatooyin ayaa dalkaasi ka dhacay xilliyadii awoodda la isku wareejinayey. Ciidamada booliiska oo isticmaalay sunta dadka kaga ilmaysiisa islamarkaana xiraya musharaxa mucaaradka si ay uga hortagaan inuu qabto isu soo baxa ololaha doorashada ayaa ah walaac soo kordhay ka hor doorashada Axadda lagu wado inay ka dhacdo waddankaasi Kongo. Caasimadda waddanka Kongo ee Kinshasa waxaa ku xoogan taageerayaasha mucaaradka. Barasaabka caasimadda Kinshasa oo ah isagu nin si aada ugu dhow madaxweynaha ayaa tallaabada uu qaaday ee uu kaga mamnuucayo in mucaaradku ay qabtaan isu soo baxa ayaa waxa ay tahay mid ay carab ballaadhani ka dhalan karto. Iyada oo xiisaddu ay sii kordhayso ayaa walaaca jira waxa uu yahay in ciidamada ammaanka ee waddankaasi Kongo ay yihiin kuwo taariikh iyagu u leh inay toogtaan dibadbaxayaasha mucaaradka. Sannadkii aynu soo dhaafnay tobaneeyo qof ayaa dibadbaxyo noocan oo kale ah lagu dilay. Dhanka kale, afhayeen u hadlay guddiga doorashada waddankaasi Kongo ayaa warbaahinta u sheegay in doorashada dib loo dhigi karo haddii qalabka doorashada uu diyaar noqon waayo wakhtigii loogu talagalay. Kumanaan ah qalabka casriga ah ee doorashada ayaa toddobaadkeenu soo dhaafnay burburay kadib markii uu dabqabsaday xaruntii uu qalabkaasi yaalay. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.